Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Radio Kulmiye. Qodobada caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Mudug. Wasiirka amniga Soomaaliya oo kulan looga hadlayay amnigii dagaalka Al-Shabaab la qaatay wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka. Digniino horleh oo laga soo saaray fatahaado iyo daadad soo rogmadaha oo ka dhaca qaar ka tirsan gobolada dalka. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in isbitaalada qaar ee ku yaala Muqdisho ay ka shaqeeyaan dad badan oo qaba cudurka HIV AIDS. Isbitaalka Soomaali Sudanes oo xarun cusub ka furtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Iyo dad ku geeriyooday dhismo ku dumay caasimadda dalka Itoobiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Arbaca, taariikhdan waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil 2024. Faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyana Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddii aynu ku bilaabnana, in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Mudug. Wariyahena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkala diyaara.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee duqeymo xoogan ay ka fuliyeen fadhiismo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, ayaa dowladdu waxay sheegtay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Al-Shabaab. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka ay howlgal ay ku dileen in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Carfuuda oo qiyaas ahaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ugu beegan dhanka waqooyi 20 kilomitir. War-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada iskaashanaya ay beegsadeen laba xarumood oo kale ahaa goob kooxdu ay ku abaabuli jirtay weerarada ay ka geystaan gobolka Mudug iyo goob kale oo ay ku diyaarin jireen qaraxyada. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo mid la mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka ay xalay ka fuliyeen degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo lagu beegsaday guur ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladda weli ma aysan shaacin khasaaraha howlgalkaas kasoo gaaray kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa kordhisay maalmihii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoona la beegsaday goobo kala duwan oo kooxdu ay ku sugneed.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa waxa uu kulan looga hadlayay ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu la qaatay wasiirada amniga dowlad goboleedyada dalka. Wariyahena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka la diyaara.
Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah wasiirada amniga ee maamul goboleedyada dalka. Kulankan uu maanta la qaatay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wasiirada amniga ee maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa la sheegay in lagu xoojinayo wada shaqeynta laamaha amniga ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Wasiirka ayaa la tilmaamay in xoogga uu saarayo sidii loo mideyn lahaa dadaalada lagu sugaya amniga dalka, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, tayeenta booliska iyo xoojinta wada shaqeynta ku aadan ka hortaga iyo ka dabatagga falalka amni darre ee ka dhaca guud ahaan dalka. Intii uu kulanka socday, wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la tilmaamay inuu xusay muhiimadda amniga dalka ee u leedahay mideynta shaqada laamaha amniga iyo isku xirka booliska, islamarkaana la doonaya in wasaaradda amniga dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ay sii ambaqaadaan qorshahooda lagu xoojinayo booliska Soomaaliyeed si looga hortago falalka amni darri. Shirka maanta ee wasiirka wasaaradda amniga uu shir gudoomiye waxaa qayb ka ahaa wasiirada amniga maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxaana kulankaani ka maqnaa oo aan soo xaadirin wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland.
Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa degniin hor leh waxay kasoo saareen saameynta iyo weliba dhibaatooyinka ee ka dhalan kara roobab xoogan oo la filayo in 8da maalmood ee soo socda ay ka da'aan magaalooyinka Beledweyne, Bu'aale, Garbaharey iyo weliba magaalada Baydhaba. War ka soo baxay hay'adda waxaa si gaar ah digniinta ay ugu dirtay dadka barakacyaasha ah ee ku nool deegaanada iyo weliba degmooyinka kor ku xusan inay ka feejignaadaan waxyeelada roobka, maadaama ay yihiin dadka ugu nugul uguna saameynta xoogan ee biyo baxeenka iyo weliba fatahaadaha ee ka dhasha roobka. Haddiinu eegnana, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in isbitaalada qaar ee ku yaala Muqdisho ay ka shaqeeyaan dad badan oo qaba cudurka aidiska. Wariyahan Raxmaan Axmed Gacal ayaa mar kale warkala diyaara.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la helo dhowr qof oo bulshada u shaqeynaya, kuwaasi oo qaba cudurro kala duwan oo faafa. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay islamarkaana la hayo dhowr qof oo uu sheegay in bulshada ay u shaqeynayeen iyagoo qaba cudurrada HIV aidiska iyo cagaarshowga. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay amar ku bixinayaan in bulshada aan laga dhex ganacsan, islamarkaana ee bulshada loo keeno wax ay hubiyeen tayadooda.
Muddadii koobneed oo la shaqaynayay oo dhowrka bil aheeday in intaasoo qofood oo AIDS qabo in maaragtay laga soo dhexelay dadka u shaqaynaya dadka in laga helo. Taas waxay kutusa iska warqab la'aantay kutusaysaa, uusan qofkaba iska warqabin ama cidda u shaqaynaya aysan ka warqabin. Waxay intaasoo qofood oo ilaa iyo 170 qof oo rag ah in cagaarshow laga helay muddadii koobneedoo la shaqaynayay, intaasoo qof oo gabdho ah in cagaarshow laga helay, intaas in AIDS laga helay, waa runtii waxa nagu faafayo dadkaynanayo. Marka arrintaasna waxaan rabaa waaxda caafimaadka inay mar labaad isku sii dhuujiso, duubka isku sii xirto, si dadkayna badqabkiisa ay uga miro dhalin lahaaday. Maxaa yeelay isbitaaladaynu waxay iska noqdeen wax business iska ah oo aan loo aaba yeelin daawada la keenayo nuuca ay tahay, meesha la dhigayo nuuca sida ay tahay, cidda qaadayso, goobta la geynayo, waxaasoo idilba aan laga warhaynin. Sidaas si lamid a cidda shaqaynayso laftirkeeda aan wax laga haynin. Asiga qof caafimaad raba inuu daaweeyo ee asiga u baahan in la daaweeyo ayaa wax daaweynayo. Marka taasna waxay u baahan tahay in laga warhaayo. Sidaas si lamid ah waxaad arkayseen mararka qaarkood isku dhexyaaca ka jira businesskii. Waxaad arkaysaa dukaan oo lagu gadaayo, meel waxaa lagu gadaa bac iyo biyo iyo wax kalaa lagu gadaa, meelna daawaa lagu gadayaa. Timajara waxaa arkaysaa intaasoo dhan laftigiisa ay suuragal tahay, saydaladii kale, farmasiyihii. Calaa kulli xaal waxaasoo idilna dowladdii hore, xilligii hore oo nabaddu jirtay, wax walba shati gaara iyo goob gaaray lahaayeen.
Dhowaan ahaan maamulka gobolka Banaadir ayaa waday la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriyey iyo sidoo kale waxyaabaha anshaxumada ee bulshada ku dhex faafay, iyadoona loo sameeyey ciidamada ilaalada anshaxa dhaqamada xunxun ee muddooyinkii lasoo dhaafo Muqdisho kusoo badanayay.
Isbitaalka Somaali Sudanes ayaa ah xarun cusub waxay ka fureen Ceelasha Biyaha. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkala diyaara.
Deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ah deegaan baaxad weyn, ayaa maanta waxaa laga furay isbitaalka Soomaali Sudaneys oo ka mid ah isbitaalada waaweyn islamarkaana xarumo ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xarunta cusub ee isbitaalka Soomaali Sudaneys oo maanta laga furay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka deegaanka, iyagoona sheegay in baahi weyn ay u qabeen isbitaal casri ah in laga dhiso deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Xafladda daahfurka isbitaalka Soomaali Sudaneys ee deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha, waxgarad, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, Nuur Ibraahim Cusmaan, oo ugu horeyn ka hadlay xaragjarka isbitaalka Soomaali Sudaneys, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in isbitaal casri ah laga hirgeliyo deegaanka Ceelasha Biyaha, isagoona u mahadceliyey maamulka isbitaalka Soomaali Sudaneys.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Soomaali Sudanes, runtii gartay xaruntii afraad ee dalka deegaanka Lafoole, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose ka sameeyey. Runtii aas maamul ahaan waxay noo tahay farxad gaar ah in laga sameeyo halkan isbitaal Oo hadda intii aan booqanay aan ku arkay qalabkiisa iyo wixiisoo dhan ay dhammaystiran yihiin, weliba isbitaallada kan ugu casrisan uu yahay, hadday tahay qaliimada, hadday tahay dhakhaatiirta guud ee maxaa la yidhahdaa ii sheeg, hadday tahay maxaa la yidhahdaa ii sheeg dhakhaatiirta haweenka, wax kasta halkan ku.
Dhanka kale, Doctor Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, madaxa caafimaadka isbitaalada Soomaali Sudaneys, Mahad Ilaal Axmed, gudoomiyaha boorka isbitaalada Soomaali Sudaneys, oo iyagana goobta ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay deegaanka Ceelasha Biyaha ugu fureen isbitaalka Soomaali Sudaneys.
Xarunta cusub ee Ceelasha Biyaha runtii furidda la furaayo waa baahi, waxay ka jawaabaysaa baahi la odorosay oo la ogaaday inay ka jirto deegaanka iyo deegaanada ku hareeraysan, oo bulshada Soomaaliyeed ee degan ay u baahan yihiin inay helaan adeegyo caafimaad oo casri ah ayna ku helaan deegaankoodii. Oo keliya ah ma noqon doonto fursad cisbitaalka asaga uu ku abuurto branch, sidoo kale waxay noqon doontaa fursad deegaanka lagu horumariyo, waxay noqon doontaa fursad dadka deegaanka ay waxbarasho iyo ay ku helaan tababaro caafimaad, sidoo kalena ay ku helaan shaqaaleysiin iyo in laga qayb qaato bulshada arrimaheeda. Insha Allah tacaala, qaybta cusub ee cisbitaalka takhasuska Soomaali Sudanese bulshada deegaanka iyo deegaanada ku hareereysan oo degmooyin fara badan ah runtii waxay siin doontaa fursad fiican oo ay u yeeshaan inay helaan adeeg caafimaad oo tayadiisa sareyso.
Qudhiisa haddaanaan macaamil naga adeegta aanaan helin, ma sii soco karee. Adinkana waxaan rajaynaynaa inaad nala garab gashaan oo aad serviceka aan idiin soo dhoweynay aad ka adeega doontaan. Waxaan insha Allah ku dadaali doonaa quality-ga takhaatiirta iyo shaqaqabashada wakaala meeshaan aan keennay ee Ceelasha Biyaha in aan ku dadaalno insha Allahu tacaala inaan noqoto shaqo hufan oo aan ummaddannadan ugu adeegno.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a dadka deegaanka oo iyagana la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in isbitaalka Soomaali Sudaneys laga furo deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxayna sheegeen in markii hore ay ku dhibanaayeen in magaalada Muqdisho ay u aadaan isbitaal, maadaama waddada xiriirisa Muqdisho iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ay tahay mid aad u fog, dadka deegaankan ay u baahan yihiin inay helaan adeega caafimaad oo deg deg ah.
Weynaynaa isbitaalka laga furay deegaankeenna. Waxaa laga rabaa madaxda isbitaalka iyo maamulku inay dhakhaatiirtii naloo xulay noo keenaan. Annagana waxaana laga rabaa inaan iimaansanno oo eeddaday waxaa jirtay caana safarsata. Markay magaalada geedana 5 shilinay soo heli jirtay, tuuladana 4 shilinay ka ahaayeen, hal shilina baabuuraa lagu raacaa. Marka shanaan soo helayay tiri aniga, halkii baabuur raacayna lama xisaabe. Marka in la yidhaha xaruntii weyneedaan aadayna oo Xamar, waxaa ka wanaagsan inaan xisaabtanno oon xaruntaan aan ku kalsoonaan aan joogno.
Isbitaalkan hadda munaasabadda aan ka hadlaynaa oo Soomaali Sudaneys, xaqiiqatan waxaa weeye sidii odaygu u sheegay, waa isbitaal borobadii ka baxay intaasoo jeer oo sidaad idaacadaha ka maqashiin uu kaalinta koowaad qaatay. Codsi dad gaara ka yimid awgeed waa la codsaday oo runtii deegaanka codsi ka baxayuu ku yimid. Ayaguna markii ay soo tijaabiyeen oy ogaadeen in deegaanku deegaan weyn yahay.
Waxaan codsanaynaa qodob aysan weli aysan odayaasha iyo akhyaartu codsan, laga yaabo inay rag kale codsada isdhahayeen. Deegaanku saad dareemaysaanba, dadka magaalada Muqdisho xoogaa ay inta badan maciishadu ku adkaataa, xoogaa aa ku soo yara aa dhinacan u soo yara baxay. Marka haddii dadka magaalada Muqdisho joogay maaragtay isbitaalku oo uu maaragtay si ula macaamiili jiray, sidii si ka hooseydana in naloola macaamiilaan rabnaa, naloo kaga roonaado.
Xaruntii afraad oo isbitaalka Soomaali Sudaneys uu leeyahay, islamarkaana laga hirgeliyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ka mid a deegaanada sida baaxadda weyn u fidaya, islamarkaana ay hoos yimaadaan tuulooyin fara badan, iyagoona dadka deegaanka ay sheegeen in isbitaalkani uu wax badan ka bedeli doono xaaladda caafimaad ee deegaanka.
Waagi dhegeystayaal, ugu dambeyntiina haddiinu eegnana akhbaaraadka caalamka, dad ku geeriyooday dhismo ku dumay caasimadda dalka Itoobiya. Ugu yaraan 7 qof ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen dhismo ku dumay oo ku yaala caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Guriga dumay ayaa ku yaala xaafadda la yidhaahdo Addis Ketema oo ka mid ah xaafadaha ugu mashquulka badan magaalada Addis Ababa, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga. Afhayeen u hadlay maamulka magaalada ayaa sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan caruur ay da-dooda ay u dhexeyso 11 ilaa iyo 12 sanad. Sidoo kale saraakiisha gargaarka ayaa sheegay inay dad badani ay ka soo badbaadiyeen dhismaha burburay oo dhowr qoys oo ay degnaayeen. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa nigantaa.